Fadiilatu Sheekh Mu'min Daahir Caynte oo kamid a culimadiinka degmada Caabudwaaq oo soo saaray jiil ku hubaysan cilmi iyo aqoon ayaa waxa uu maanta oo Isniinaha si ambaqaday casharada taxanaha ee fiqiga. Shiikh ayaa waxa uu soo jeediyay casharkii qusliga ama qubayska iyo sidoo kale sunooyinkiisa. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada casharkaasi oo kooban.
Dadka muuminiinta ay cabsida Ilaahay isku baraarujiyaan waa shay lagama maarmaan oo qasaba. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii Ilaahay inta rumayntoodu waajibtay rumeeyeyow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikrillaah, xoolihiinna iyo carruurtiinnu yaysan idinka mashquulin Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Dadkii sidaas sameeyo, waman yafcal daalika, qofkii sidaas sameeyo oo maalkiisa iyo carruurtiisa ku mashquula oo diinka Ilaahay kaga mashquula oo cibaadada iyo daacada Ilaahay xaqa kaga mashquula, Ilaahay wuxuu leeyahay fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaas waa kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraba, kuwa khasaaray oo hoogay weeye buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo daacadiisu waxay ku suuroobaysaa in wax la barto ayay ku suuroobaysaa, oo sidaad Ilaahay u caabudi lahayd aad baratid subxaana wa tacaala baa waajib oo faradka cayniga ah ay ka mid tahay. Qof kastoo ummadda muslimiinta ka mida waxaa waajib ku ah Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uu caabudayo iyo xuska uu xusaayo inuu u cilmi leeyahay baa la rabaa. Haddaad wax iska sasamaysa adigoo macnaha waxa weeyaan aqoon iyo cilmi aan lahayn, waxaas waxay u badan tahay inaysan waxba ka ansixin, waxna ka shaqayn baa suurtagala. Maxaa yeelay shay kastooo lays amray oo shay kastooo cibaada wuxuu u baahan yahay cilmiga, aqoon buu u baahan yahay, shuruud buu leeyahay, arkaan buu leeyahay, sunan buu leeyahay, wax lidiku oo ka soo horjeeda oo shaygii uusan shaqaynayn oo ansaxayn ayuu leeyahay. Waxaasoo dhan marka haddaadan waxba ka garanayn oo culuumtii iyo sharcigii aadan waxba ka baran, cibaadadaada iyo daacadaadu khatar bay ku jidhaa. Marka waxaanu halkan ka gudagelaynaa dersigii noo socday oo culummadu khayr Allaha siiya ay noo wadeen. Dersigaasu waa macnaha dersi socdoo caadiya weeye, waa kitaab la akhrinayo oo loogu talagalay bulshada muslimiinta, mujtamaca muslimiinta in looga faa'iideeyo, kuwa masaajidka ku jira iyo kuwii maqlaya oo dhagaysanaya intaba. Waxaa la rabaa wacdi ahaan inaadan u dhegaysana, u dhegaysataa dersi ahaan iyo cashar ahaan, oo inaad wax ka qabato, wax ka xambaarto qof walba oo aad isku dayin. Waa dersi iyo cilmi culummadu ay isxilqaameen weeye inay dadka muslimiinta u faa'iideeyaan si guud ahaano, si khaasa. Waa kutub baa la aqriyaa, dad yar oo markii ummadda inteeda kale loo fiiriyo dad yar baa ka faa'iidaysanaya culumta la aqrinayo iyo duruusta socota. Laakiin dersigan hadda halkan ka baxaya waxaa loogu talagalay in bulshada dhan uu gaaro oo inta masaajid ku jidhana ay ka faa'iidaysato, ay si fiican u dhegaystaan, hadhowna ay isweydiiyaan oo ay yidhaahdaan: maxaa shiiqii maanta ka hadlahayay, muxuu ku saabsanaa darsigii maanta? Bale wax iska weydiinno. Inta sheeko kale iyo wax kaloo Ilaahay agtiisa aadan waxba ka helayn ama dembi ah ama maalaayacni aad ku mashquuli lahayd, waxaa muhiim ah in darsiga maalin walba la aqrinayo culummadu ay soo gudbinayaan in macnaha lagu sheekaysto, wax la iska weydiiyo. Ilaa markii hadda fadhikudiriyada la joogo, maahmaahaha iyo gabayada inta badan faasidkaa oo shareecada hadday rabaan ku xun, qof kastoo naga mida, qofka ugu yar ama ugu damiinsan baa wax ka qabanaya oo wax ka qaadanaya oo isku taxallujinaya inuu wax ka qaato cilmigii sharciga ahaa oo marka waajibka ahaa oo faradka ahaa oo cayniga ahaa oo qof kastoo naga mida laga doonayo in macnaha meesha aad isaga kacdo darsigiioo socdo ama darsigii markuu dhammaado aad ka kacdo adoo faramaran oo waxba aan ka xasilin, taas waa nasiib darro. Marka waxaa la iska weydiiyey insha Allahu tacaala culumta iyo sharciga culummadu ay noo soo gudbinayaan maalin walba. Marka waxaan ku soo jirnay, gaar ahaan culummadu ay darsigay soo gudbinayaan, waxaa ugu dambeeyey cashirkii shalay shiiku akrinayay, qubayska ayuu ka hadlayey. Qubayska mashruuca oo shareecada islaamku ay jidaysay ayuu ka hadlayay. Labadaasna ka bixi mahayo qubayskaas mashruuca aan sheegayno, labadaas oo macnaha shay oo waajib iyo sunno ah. Shiikhu shalay wuxuu nooga soo hadlay darsigeen iyo casharkiina shalay wuxuu ka soo hadlay qubayska waajibka ayuu ka soo hadlay oo muujibaatulqusli ayuu ka hadlo, lix shay ahayd. Lixdaas shay buu shiikhu shalay noo faahfaahiyey oo ka hadlay, oo waa lix meelood oo qubaysku uu waajib noqonayo. Shan ka midana macnaha waxa weeye qofka xayiga ah oo nool oo hawshaasu ay la xidhiidho ayuu waajib ku noqonayaa.
Midkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa meydka in la dhaqa ay waajibta, asaga waxba waajib kuma aha, laakiin dadka muslimiinta ah ogaaday ama ogaan karay ee ku gaboodfalay ayay waajib ku tahay, ayuu waajib ku yahay. Marka halkan waxaan ka soo gudbinaynaa qubaysyaal sunno ah oo loo sunnaynayo qofka muslimka ah. Qubaysyaalkaas sunnaha waxaa ka mida jumcada ayaa ka mida. Jumcada qofkii raba inuu jumcada soo xaadiro, jumcada soo aado, waxaa loo sunnaynayaa inuu soo qubaysto. Waxaa ka mida ciideynka, labada ciidood qubays ayaa la sunnaynayaa. Waxaa ka mida qubayska sunnaha qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka. Qoraxda iyo dayax hadday madoobaadaan, waxaa la sunnaynayaa in loo salaadaha la sunneeyaa in la tukado. Salaadaasna macnaha waxa weeye in loo soo qubaysto ayaa sunnaa weeye, oo qubays baa la sunnaynaya. Waxaa ka mida roobdoonta. Roobdoontuna salaad ayay iska leedahay la tukado, oo salaatul istisqaa la yidhaahdo. Salaadaas intuusan qofku imaan, asagana qofku markuu soo xaadirayo ayaa la rabaa asna inuu soo qubaysto. Waxaa ka mida qubaysyaalka sunnaha ixraamka daraaddi qubays ku imaanayo, macnaha xaj ama cumru rabaa qofku inuu xirto oo macnaha kacbadii iyo beytkii Ilaahay buu soo xajinaya ama soo cumraysanaya, ayadana waxaa sunnaa inuu qubaysto intuusan ixraamka samayn. Inuu qubaysto ayaa la sunnaynayaa. Asna sidoo kale salaad baa jirta sunno ah oo macnaha waxa weeye ixraamka ka hor la tukado laba ragcadooda. Marka ayaa labadaa ragcadood intuusan gudagelin ayagana inuu soo qubaystaa sunnaa. Waxaa qubayska sunnaha ka mida qofku markuu raba Maka inuu galo iyo Madiino, Makatulmukarama iyo Madiinatu Munawara, labadaa magaalo markuu raba inuu galo, labadaba qubays ayaa la sunnaynaya. Intuusan gelin ayaa la sunnaynayaa inuu qubaysto. Carafo oo la istaago maalinka sagaalaad bisha Dulxijo ay tahay, istaaggaas ka horna inuu qubaysto ayaa la sunnaynayaa. Dawaafka markuu raba Kacbada inuu dawaafo, dawaafka la dawaafa waa saddex qaybood. Mid arkaanta xajka ka mid ahoo oo rugni ah ama faral ah, dawaaful ifaad baa la yidhahdaa, iyo mid macnaha sunna oo dawaafulquduum baa la yidhaahdaa, iyo mid waxaa weeye waajib oo dawaafulwidaac baa la yidhaahdaa. Saddexdiisaas qaybood kuu rababa ha ahaadee, inuu soo qubaysta ayaa la sunnaynayaa. Qofkii gaalka ahaa markuu soo muslimo inuu qubaysto ayaa la sunnaynaya. Qofkii meyd dhaqa, meyd qofkii dhaqa inuu qubaysto ayaa isagana la sunnaynayaa. Qofku markuu istoobo oo toobin isa saaro dhiig iska keeno inuu qubaysto ayaa la sunnaynayaa. Qofku markii waa laa uu soo miirsado, Ilaahay miyirkii caqliga ku soo celiyo, asna waxaa la sunnaynayaa inuu qubaysto ayaa la sunnaynaya. Marka qubaysyaalkan hadda aan tilmaannay ama aan ka sheekeennay intooda badan waxay ku imaanayaan, macnaha waxa weeye intooda badan waa meelo, intooda badan waxay u badan yihiin ijtimaacu nnaas, meelo dadku isugu imaanayo. Meel kastoo dadku isugu imaanaya ama bulshadu ay isugu imaanayso, qubays baa lagu sunnaynaya. Waxaa la diidayaa, xikmadda ku jidhaana waxaa weeye bulshada in la dhibaa la diidayaa, oo dhidid iyo shiiq iyo wax raa'ixo karaahiye ah bulshada in lagu dhiba ayaa la diidayaa. Markaasaa Ilaahay noo jidaya subxaana wa tacaala dadka si aan loo dhibin oo macnaha waxa weeye raa'ixa karaahiya ama layr karaahiye ah qofkii hadday ka soo baxaysa dadkiibu ku dhibayaa. Marka waxaa intaa laga cararayaa inta badan bulshada in la dhibo. Marka halkaas hawsha Ilaahay geeyey oo bulshada in la dhibo heerkaas ay joogto, oo lagu leeyahay adoon cidna wax u geysan oo cidna wax u dhimin goobihii cibaadada dadku isugu imaanahayay, markii lagu yidhi dadka si aadan u dhibin soo qubayso, maxaad u malaynaysaa walaalayaal haddii qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo nasabkiisa haddaad ku xadgudubto ka war oo aad dhibto? Marka waxa weeyaan dhibka oo addoommada Ilaahay la dhibo waa shay aad u weyn weeye, Ilaahay agtiisa ku weyn, wax weyn baana ka imaanaya, dhib weyn baa ka imaanaya. Marka jumcada waxaan nidhi qofka soo xaadiraya, qofkii jumcada soo aadaya inuu qubaysta ayaa la sunnaynaya. Qubayskaas waqtigiisu wuxuu gelayaa marka qofka waa qofka soo aadaya jumcada. Kaan jumcada soo aaday waxba asaga qubays looma sunnaynayo, laakiin qofka jumcada soo aadaya waa meeshii hadda jamaacada lagu oogay oo dadku isugu imaanayo, bulsho tiro badan baa isugu imaanaysa. Saan sheegnayna waxaa la diidayaa dadka in la dhibo oo macnaha waxaa weeyaan waxay dadku ku dhib mudanayaan aad maaragtay aad meesha la timaado. Isu soo hagaaji baa lagu leeyahay, jidhkaaga, maryahaaga dhammaantaa isu soo nadiifiyo, adoo carfayo oo udgahayo imow baa lagu leeyahay. Haddaadan hadda waxaad isku udgisoo kale aadan haysan, macnaha waxaa weeye soo qubayso adoo nadiifa.
Badanan wa thawban, xagga maryaha iyo xagga jirkaba adoo nadiifa imow baa lagu leey. Waqtigeeduna wuxuu gelayaa waagu markuu baryo. Qusluljumaca waqtigiisu waxa weeye waagu markuu baryo weeye. Waagu oon berrin haddaad qubaysato, kaas waxaa weeye ma noqonayo sunnihii lagaa dalbahayey oo qusligii sunnaha lagaa dalbahayey lamaadan imaan. Waxaana fiican gaar ahaan markaad soo aadayso jumcada inaad soo qubaysato. Waqtigu wuxuu gelayaa marka waagu baryo, laakiin waxaa fiican marka aad soo aadayso jumcada, aad soo tegayso, inaad maaragtay aad soo qubaysato. Maxaa yeelay haddaad subax hore qubaysato, masaajidkiina aadan soo xaadirin oo aadan imaan, waxaa suurtagala dee inaad soo dhidido oo shiirkiiyo wixii laga cararaya meesha ay yimaadaan iyo raa'ixadii karaahiyadaah oo dhidid iyo wax ku. Marka waxaa fiican macnaha sunnihii wuu kuu xasilay haddaad soo qubaysato, macnaha waxaa weeye fajarka kadib, waaga markuu baryo kadib. Ciidaynka ayaa sidaasoo kale, labada ciidood, ciidulfitr iyo ciidul adxaa, labadaba qubays ayaa la sunnaynaya. Marka qubays baa la sunnaynaya, waxaana loo sunnaynaya cidda soo xaadiraysa jamaacada iyo ciddaan xaadirayn labadaba. Waayo jumcadii halkaa waa kaga duwan tahay, oo jumcada waxaan nidhi qofka soo xaadiraya qubayska loo sunnaynaya, qofka kale looma sunnaynayo. Laakiin ciidaynka waa maalin farxadeed, waa maalin nadaafadeed. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay in la qubaysto. Qofka jamaacada soo xaadiraya iyo midkaan xaadirayn labadaba inay qubaystaan baa loo sunnaynaya. Waqtigeeduna wuxuu gelayaa, qusligaa waqtigiisu wuxuu gelayaa nisfuleyl, habeenka macnaha bartankiisuu gelayaa. 6da saacoo dambe haddii la soo gaaro waqtigii waa la gaaray, waqtigii qubayska waa la gaaray. Haddaad 6da saacoo dambe waqti ka mida qubaysato, waa kuu xasilay sunnahaas. Ayadana sidoo kale waxaa fiican waqtiga aad soo xaadirayso inaad soo mayrato oo soo qubaysato. Sidoo kale dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka ayagana sidoo kale, sidaan sheegnay, salaad waxaa jirta salaatulkusuuf la yidhaahdo ama salaatulkusuuf. Labadaba waa lagu idlaaqi karaa. Kusuufka, dayax madoobaad iyo qorax madoobaad, labadaba waa lagu idlaaqi karaa. Kusuufna sidoo kale, laakiin markii labadaba la sheego, kusuuf wuxuu u laabanayaa qoraxda, qorax madoobaadka kusuuf oo qaa la akhriyana markaa dayaxu u laabanayaa. Marka iyadana sidoo kale markii qofkii uu rabo inuu xaadiro meeshii jamaacada laga oogahayo, inuu xaadiro hadduu rabo, markaasaa waqtigii gelaya. Meeshii jamaacada salaada laga oogahayay buu rabaa inuu xaadiro, markaasaa waqtigii galay uuna aadayaa. Hadduusan rabin jamaacada inuu xaadiro, keligaa ilaa waa tukan ka dhaaya, markaad damacdo inaad tukataa waqtigii gelaya. Waa dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka. Sidoo kale istisqaha, roob doonta, qubays baa asna la sunnaynaya markii la roob doonayo. Sidoo kale ayadana salaatul istisqaa la yidhahda ayaa jidha. Jamaaca in lagu ooga ayaa fadli badan, ayada iyo tii ka horraysa kusuufka iyo macnaha istisqaha labadaba. Jamaaca in salaada lagu tukado ayaa sunna oo fadli badan, macnaha ayaa fadli badan. Keligaana waa tukan ka dhaara, sunnihii wuu kugu xasilaya xataa haddaa keligaa tukatid. Marka roob doontaas markii la roob doonayo, macnaha dhibaato ayaa jidha, abaareed ama biyood ama dhibaato baa jidha, adugu xaggaas biyaha iyo ku saabsan nabaadka iyo daaqa. Marka oo abaar baa dhacday ama biyo la'aan baa dhacday, hadda abaar ma jidha, biyo la'aan iyo dhib kalaa jira. Marka waa la roob doonayaa, Ilaahay baa roob la weydiisanayaa. Roob doontaas marka aadaab fara badan iyo howlo fara badan bay leedahay, laakiin waxaa ka mida laba ragcadood in la tukada ayaa sunnahaas ka mida weeye oo roob doontaas weeye. 4 beri oo la kaloo la soomo oo maalinka afraad la baxayo oo barxadka la dhoobanayo, la tukanayo, imaamkaa la baxaya ama naa'ibkiisaa dadka la baxaya. Adigu salaadaas markii jamaacadu isku timaado, isku soo baxdo, jamaacada aad aadaysid baa iyadana waqtigeedu gelayaa qusligaas. Waa haddaad jamaacada ka qaybgelayso. Haddaadan jamaacada ka qaybgelayn oo keligaa inaad tukato aad rabtana, waqtigaad adigu doonto inaad tukataa sunnahaas waqtigiisu gelayaa. Sidoo kale ixraamka oo qofku uu xaj xirmanayo ama cumro uu xirmanayo ayaa waxaa la sunnaynayaa inuu qubaysto intuusan xajka xirman oo isnadiifiyo. Marka asna waqtigiisu wuxuu gelayaa markaasaad rabto inaad xirmato oo xajkii ama cumradii aad xirmato ayuu gelayaa. Markaasaad qubaysanaysaa, kadib baad xirmanaysaa. Oo intaadan xirman laba ragcadood baa la tukadaa. Labada ragcadood intaadan tukan baad soo qubaysan, labada ragcadood baa tukan, kadib baad xajka xirmanaysaa ama cumrada. Mako iyo Madiino gelideeda qofku markuu rabaa, iyadu waaba iska caddahay, waqtigeedu wuxuu gelayaa markaad rabto labadaa magaalo mid ka mida inaad gasho, waqtigii waa la gaaray. Markaad rabto Maka inaad gasho, intaada gelin qubayso. Madiinatul Munawara markaad rabto inaad gasho, intaada gelin qubayso. Carafo qofka istaagaya oo maalinka sagaalaad baa la istaagaa, waa ruknun min arkaani alxaji weeye. Carafo istaagiisu, alwuquufu bicarafa, waxa weeyaan waa ruknu arkaanta xajka ka mid ah.
Asagana waxa weeye waqtigiisu wuxuu gelayaa markaas rabto inaad istaagto, intaadan istaagin ayaad soo mayranaysaa. Wuxuuna galaa macnaha waxa weeye istaaggaasu wuxuu gelayaa waqtigiisu asaga istaaggu bacda zawaal, qorraxdu markay duhur u wareegto ayaa waqtiga wuquufku ka bilaabanaya. Gelin hore lama istaago. Marka markaasaad rabta inaad istaagto ayaad soo mayranaysaa. Sidoo kale kacbadaad rabtaa inaad dawaafto, beytka Ilaahay oo kacbadaad rabtaa inaad dawaafto, markaad rabta inaad dawaafto intaadan dawaafka bilaabin soo qubayso. Gaal hadduu soo muslimo waxaa loo sunnaynayaa inuu qubaysto, laakiin waa hadduusan xaqiijin intuu gaalka ahaa inuu jinaabay, in macnaha xadad akbar uu ku waajibay. Hadday naagtoo xayd ku dhacay oo kale ama nifaas ku dhacay oo kale, ayada dee waa xadad akbara, soo maaha? Xadad akbar hadduusan xaqiijin qofka gaalka markuu soo muslimo baa qubayska la sunnaynaya. Ama haddii xadad akbar uu xaqiijiyo, qubaysku waajib buu noqonayaa markaas, ee maahan sunna. Waa xadad akbar hadduu xaqiijiyo intuu gaalka ahaa uu ka yimi. Ilaa intuu gaalka ahaa xataa hadduu qubaystay waxaas waxba kama jirin, maxaa yeelay gaal niya kama ansaxdo, oo niyadu shuruud bay leedahay ama axkaam bay leedahay toddoba. Waxaa ka mida shardi baa ka mida shuruuddeeda, shardigeeduna waxaa weeye islaamu naawi wa tamyiisuhu wa cadamu munaafiyihi baa shardi ah wey. Macnaha waxaa weeye qofku waa inuu muslim yahay wax niyeysanaya, waa inuu tamyiis leeyaho qof waalan uusan ahayn, waa in niyada wax anfinayo meesha ka saaraya aysan jirin. Marka qubayskii intuu gaalka ahaa kama ansixin, xataa waxba ma shaqaynaya waxaasu. Qofkii meyd dhaqa inuu isaguna qubaysto ayaa la sunnaynayaa, inuu qubaysto ayaa la sunnaynaya. Meyd haddaad dhaqdo inaad qubaysataa la sunnayn yaa la sunnaynaya. Qofkii wax ka qaada ama taabtana weyse asaga loo sunnaynaya, oo dacfi baa jiraa la yidhi, oo meydkaas macnaha waxa weeye dhaqidiisaasi waxa dacfi baa ka xasilaa la yidhi. Dacfigaasaa marka uu meesha ka saaraya qubayskaas sunnaha. Qofku markuu istoobo oo toobin uu isa saaro oo iska dhiig keeno, markaasna inuu qubaysto ayaa la sunnaynayaa. Marka qubayskaas ayaa isagana la sunnaynaya, isaguna dacfi buu keenayaa. Toobinkaas qofka dhiig baa ka baxay, dhiig baa ka yimid, dacfigaasaa qubayskaas yuu kabayaa wey, oo dacfigii meeshii dacfigii ku yimid baa quwo iyo xoog helaysa wey. Qofkii markuu haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay intuu waallaa, markuu waasho hadduu miirsado, asagana inuu qubaysto ayaa la sunnaynaya. Asagana sidoo kale xadad akbara hadduusan xaqiijin weeye, xadad akbar hadduusan ku tacalluqin oo ka imaan weeye intuu waallaa. Laakiin xadad akbar hadduu ka yimid, markaas qubaysku asagana waajib buu noqonayaa. Marka qubaysyaalkaas ayaa sunnaa. Mid walba jumcadoo kale waxaa la niyeysanayaa nawaytu sunnata alqusli ljumcati oo kale aad leedahay. Macnaha waxaa weeyaan nawaytu waxaan niyeystay sunnata qusliljumcati, jumcada macnaha waxaa weeye mayrashadeedii sunnaheedii baan niyeystay. Sidoo kale kuwa kalena saas weeye, niyaad ku gaar yeelaysaa, oo niyada mid walba shayga cibaadadaad la imaanayso hadduu waajib yahay hadduu sunno yahayba dee niyaad ku gaar yeelaysaa wey. Ciidaynka oo kale macnaha ciidda qubayskeedii sunnaha baan niyeystay buu leeyahay. Kusuufka sidoo kale, istisqaha sidoo kale, waxyaabahaasuu niyeysana. Mid walba wax asaga waafaqsan oo ku aadan ayuu niyeysanayaa. Intaas baan kusoo koobaynaa darsiga insha Allahu tacaala.
Casharada caynkani oo kale ayaa ahmid weyn ugu fadhiya bulshada muslimiinta ah. Yaxya Farxaan Aadan, warbaahinta Mustaqiim TV, magaalada Caabudwaaq.